Cunugii inta qol la soo saaray Abgaal in loo gacno qabto, odo weyn oo 60 jir ahee codadkiisii loo daardaaray, la yidhahdo "Waryaa, isdhagasho, furtadaadu waa wasan tahay," in la yidhahdo qof depression qabo caruur ah, xaggee ka shaqaysaa? Ma is aragtiin, Abgaalow? Muraayad ishordhiga ee fiirsada caruurihiin yararee xanuunsano, xataa depression ka qabee, raba inay isdifaacaan, naftoodii dib u soo celiyaan, xataa ku difaaca weydeen miidiyaha. Markaasaad muud u gelinayseena dhehda "Waryaa, dhagayso codkaagii." Asuuleey iishid codkaan ku dhaha aniga waa la ifuul. Markaasuu loo daaraya cunuguna oo sheegay inuu depression qabo. Depression qofka mana wax walba ku hadlaa. Qof Abgaalahay ka hadashay maleh. Waxaa u doodeen Bilaal Bulshaawiya, cunuga magaciisa ka soo baxayaad u doodeen, laakiin cunugii yaraaya dhibanaha ahay ee caawimaada soo doontay, ee inuu isdilay Ilaahay kasoo badbaadiyey, ee rabay inuu soo kabto oo shaqaysto, miidiyan lacag ka samey jiro yiri, miidiya leena aqanaa, ee dib inuu usoo kabto rabay, ee noloshiisa uu dib u soo celiyo si uusa baahidii shalay la iiga faa'iidaystay in la iiga faa'iidaysta ma rabo dhahay. Baahiyaa la iiga faa'iidaystay inaan alkolada cuno, alkolada cabo, inaan isu ekaysto qoomaluud, baahiyaa la iigaga faa'iidaystay. Waxaan rabaa marka inaan shaqaysto. Waxaan bartay cilmigan miidiyahoo dhan, waana lacag badanaan ka samey jiro yiri waagii hore intaan alkolada baran. Hadda wax qalaba ma haysto, miidiyihii inaan kusoo laabtaan rabaa. Marka waxaan rabaa support ummadda Soomaaliyeed in qalabkaas la ii gado. Maxaa loogu bedelay cunugii? Intuusa ku dambeeyey ma isweydiideen cunugii? Waa adinka Bilaaloo fayo u wada doodayseen oo magaciisa uun ka soo baxa lagu dhahayo, cunugii xagguu ku dambeeyey? Aawo cunugii caawimaadiisa? Keligiisu inta qol soo furta dhaha inaan qolkaas taga ma ahayne shalaynayaan arkay. Hooyadiis iyo magaaladii ou joogay iyo hooyadiis oo cunugeedii shala khaniis uma ahayne ee maanta khaniis looga dhigayso magaaladii joogi karina, xagguu ku dambeeyey? Dambigii cunugii laga galay intuu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey dembigaas? Cid ka hadlaysa ma aragteen cunugii? Cunugii inta qol la soo saaray Abgaal in loo gacno qabto, odo weyn oo 60 jir ahee codadkiisii loo daardaaray, la yidhahdo "Waryaa, isdhagasho, furtadaadu waa wasan tahay," in la yidhahdo qof depression qabo caruur ah, xaggee ka shaqaysaa? Ma is aragtiin, Abgaalow? Muraayad ishordhiga ee fiirsada caruurihiin yararee xanuunsano, xataa depression ka qabee, raba inay isdifaacaan, naftoodii dib u soo celiyaan, xataa ku difaaca weydeen miidiyaha. Markaasaad muud u gelinayseena dhehda "Waryaa, dhagayso codkaagii." Asuuleey iishid codkaan ku dhaha aniga waa la ifuul. Markaasuu loo daaraya qof depression qabaaba hadal ku bilaabay. Qofka depression qabana hadaladana waa loo babedelay. Asigu wuxuu yidhi dhib ayaan waa la iigaga faa'iidaystay alkooladu yiri. Dabcan haa, faa'iidada waxaa kamid a in looga faa'iidaysto keliya maaha in la fuulo. Waxaa kamid a inuu noloshii ka leexday, meeshii oo noloshii horseed, meeshii jidkii caddaa inuu ka dhacay. Qofku wuuna ka dhacay ha nolosha dabcan wuu ka dhacaya qofka hadduu dawo iyo drugs waxaan hadduu barto. Qof weynaa ka leexanaya, horumar aan samaynaynin, Ilaahay aan ku xirnaanay, salaad xataa ma tukan jirin, habeenkaasaan bilaabo dhahay, because waxaana ilowsiiyey. Cunug diinta bartana wuu ah, marka hore lala dadaalay, la dhisay uu ah culayskaa qaaday. Marka waxa kaloo haddana aan ka hadli rabaa wiil yar oo wiilkii yaraa oo Xamar kasoo galaya, depressionka qabay. Cunugaasna waa daawaday. Horta cunugaas, ilmaha yararka markaad hooyo tahay ama aabba tahay, waa adag tahay inaad tiraa cunugaanu khaniis waaye, cunugaanu kan waaye. Qof adifacaaya waa la dhihi karaa waa khaniis iyo waa sidaan iyo waa kan. Cunugaas yarkaa waxaan u arkaya ani markaan daawaday, waxaan u arkaya cunug raba inuu kusoo laabto shaqadiisii, inuu dib u kaco, inuu kaco, in uu u yimid miidiyaha, inuu dhibaatadoo soo maray uu rabo inuu ka kabsado, hore uga socdo uu u yimid, inuu drugskii inuu iska gooyey, inuu mataqaanaa miidiyaha wax ka yaqaano oo jaamacad u galay, inuu ummadda uga sheekeeyay dareenkiisii iyo dhibkii xanuunka uu soo maray oo naftiisa la jahaadaya isagoo ciyaal ah, dhibaataduu dhex galay oo drugskan u keenay. Marka wuxuu raba support in la siiyo, dhaqaale in la siiyo cunugaas oo mataqaanaa si oo mataqaanaa ugu shaqaysto. Dhaqaale la-aan ay haysto yiri. Qalab wuxuu yiraahday oo 15,000 aan haystay oon Turka ku haystay, qalabkii ninkii iga haystayaa gatay. Marka waxaan u baahanaha moral support, dhaqaalaa u baahanahay uu yiri cunugaas. Cunugaas aniga wuxuu igu reebay qalbiyan. Dadka aniga ma garanaya siday wax u dhageystaan ama siday u daawadaan, aniga ma aqaan. Cunugaas ani wuxuu igu reebay qalbiyan, dhibaatuu igu reebay, because cunug yaroo la soo jihaaday naftiisa oon 20 gaarin hadduu u bato.
Oo naftiisa lasoo jahaada, alcohol inta bartay, dhibaato iyo wax darno alcoholada cabaraacay, soo jahaaday inuu iska gooyo, wadan uga tegay Turkiga, haddana kiisi ku arkay inay taalo tiiti ka xun uu maray, aabihiis u sheegay asagoo isdili raba, gobolada la geeyey, lasoo kasoo kabsaday, lasoo quraan saaray, ee hadda inta yimid siiri: "Hididiilo qalbigaaga geli, wax qabso, miidiyaha wax ka taqaane, qalabkaad wax ku qabsan lahayd inaa heshid waay. Marka miidiyaha dhexgal ee dadka la wadaag xanuunkaagii, dhibkaa soo martay, dhibkaa hadda qabtid iyo inaad shaqaysatay inaad rabtid," ayuu cunugaas horta u yimid. Sidiisaba warkiisoo la koobo intaasu u yimid. In qabiil laga dhigo uma imaan, in qaniis laga dhigo uma imaan, in fuusta laga riixa uma imaan. I don't know waxa ilmaha yareerka istaagga looga ridayo markay dhibka ay sheegtaan, ay la imaadaan, lagu keliyeynayo. Taasaa ani la yaabana waayo taas markaasoo kale u dhacdaa. Aniga ma aqaano sida Soomaalidu wax u fahantay in kale. Cunuga qabiilaa laga dhigay, qabiil uma uusa imaanin. Markii Abgaal ii raadiye ma dhihin. Caawimaadu u baahnaa inuu dhibkiisa ka sheekeeyo, Soomaalina wuxuu ku shaqaysta sido. Marka aniga hadda waxaan rabi lahay dhowr gabdhood oo aniga ku jiro cunugaas qalabka u baahnay oo miidiyaha u yimid, fuustuu kala kulmay, xanuunuu kala kulmay, in miidiyaha lagula challenge gareeyo, in niman tolkood waaye sheeganaya inta loo soo saaro la dhahay: "Cunugan waa wasan yaha, waa dhaban yaha, waa nuucan, waa nuucan." Ilmihii yaraayo awal depressionka qabay, culays iyo dhibaato badan soo maray, haddana lagu gubo wuxuu asigu afkiisa ka sheegay. Taasu bini'aadminimada kuma jirto wallaahi. Wax oo mataqaanaa aan annaga isku saboodi karnana maaha. Markii runta laga hadlayo waaya, waxa aad dhegaysanaysiin maalinta qiyaamaha Ilaahay wayna weydiinaya inaad si saxa uga jawaabtiin. Ficil ma loo baahna. Cunugaas yarkaa hadda inta la raadiyo, gabdho badanaa rabi lahaa, gabar walba oo hadda meeshaasoo kusoo qorto wiilkaas caawin karta. Number one, cunugaasu qalab u baahnaa, dhibaatadiisiina qalab in loo iibiyo u baahnaa. Qalabkii waxaa niman tolahaan markii abgaalnimaa laga dhigay, abgaalku u golana dushoodaa lagu dul caynayay oo qolkii inta lala soo saaro lagu kor daaray. Qof xanuunsan, dhib soo maray, naftiisa ka waran. Adiga weyninkaaga iska badaaya, wiil yar ee 18 camal aan ku qiyaasayay ama 17 cunuga markaa hadda fiirsaday, inta yiraahday: "Alcohol aan bartay, anaa jaamacad isbaraayay, aniga mataqaanaa miidiyahaasaan aqaanay, duuliyaan rabay, kadib inaanan lacagteeda awoodin marka arkay waxaan iska dhiiba anoo miidiya ka shaqaynaya inaan jaamacadda 4 sano iska shubo oo miidiyaha shaqadiisa ah. Markii waxaan bartay ciyaal gaala, waxaan bartay alkoladii, markaa iska dawaayo jaamacaddii wadi waayana, dalkaagii aad saa ku ilowdid, alkoladan waa is soo baxo. Waddankaygiyaan imidow dhaha. Waddankaygii markaan imid waxaan la kulmay wiilaa ikaxeeyey, haddana alkoladii aan ka soo cararay waaba taalo, ninkiyaa soo gatay ooba ii soo gada, anna waan cabi. Bartiiaan waxaan raacraaco yidhi ciyaal isdumar dumaraynayo aan dabagalow dhaha. Ciyaalkii iyo wixii iyo aalkoladii aa liiga faa'iidaysta, noloshii si toosaan uga dhacay. Waxaan go'aansadoo yidhi inaan isdilo ayaan haddana go'aansadoo yidhi. Saan u socday, depressionkii ugu kacay, xanuunkiisii, waxaan isdilay, inaan isdilo ayaan go'aansadoo yidhi. Cunugii inaan isdilo ayaan go'aansaday. Markaasa waxaan tuuro yidhi ciwaankaygu weynaayo, haddii wax la iigu soo diray ka heli lahaa, wax walbaan delete gareeyey, ma rabin dhimashadayda inaan caddayn reebuu yidhi. Markiis Ilaahay wuxuu igu duwo yidhi inaan kitaabka soo qaaday. Cunuguna Carabiga uu aad u yaqaanaa, Qur-aankana waa aan bartou dhaha, waayo inta badan kelmadaha Soomaaliga iyo Carabiga uu ku hadlayay Carabigaa badnaa. Wuxuu yidhi marka inaan isdilo ayaan damcay uu dhahay. Markaasaan kitaabkii soo qabtay, Albaqraan kala furay, micnaha Qur-aankana wuu yaqaanaa qofka Carabiga ku hadli karaa. Qalbigaygii, maskaxdaydii, noloshaydii oo dhan anoo arkaa iisoo noqoto markaan Albaqre aqriyay. Waa qof yar ee la jahaadaya noloshan dhibka badan, adduunya hadduu uga bixi waayo aakhire inuu ka aado, ilmo yar ah oo depressionna qaba uu yidhi. Xanuunkaasna horaanba u qabay marka uu Turka ka imaanayo. Xanuunkan depressionkana marow kacaa, qofku wuxuu samaynayana ma oga. Cunugii yaraa oo maalin dhaweed qabiilka laga dhigay, Abgaal laga dhigay, dhibaatada lasoo dhexgala ummadda Soomaaliyeed, dhibaataduu lasoo dhexgalow rabay inuu ka baxa, mid ka weynna kala kulmay. Cunugii yaraa waxaa dhacday in uu yiraahdo markaa inaan isdilaan damcay, maskaxdaydiyaa iisoo laabatay markaan Albaqre aqriyo, wax walbana tirtiray.
Never ever inuusan soo noqon TikTokan. Waxaanoo dhan aan tirtiray. Maskaxdaydii markay ii soo noqotay kadibna waxaan go'aansaday oo inaan aabbahay u sheego. Waa cusubaa ii baryey. Aabbahay markaan u sheegay dhibkii iyo waxaan la kulmay iyo inaan rabay hadda inaan isdilana, aabbahay wuu ilo orda, Ceeldheer uu igeeyey. May horta daawooyinkii depressionka uu iisoo gaday, dhakhtar baa la igeeyey, daawooyinkii aan soo qaatay. Daawooyinkii anigaba wuuna kaxeeyey, Ceeldheer uuna geeyey. Waa qofka hadalkiisa cunugu ha kala go'go, laakiin ani si toosaan u dhamaystay hadalkiisa. Daawooyinkii markii daawooyinkii ani waana la qaaday, meel qur-aanaa la igeeyey, qur-aanna waa la isaaraya. Qur-aankii dib baan u bartay. Aniga hadda waa soo laabtuu yiri, guriga aabahayaan kusoo laabtay. Waxaan aqaanaa waa miidiye. Waxaan rabaa inaan soo kabsado. Waxaan rabaa inaan noloshii baahida la iiga faa'iidaystay ama lacagta aan ku raadina ama aalkolada ama ciyaalkan qomaladu isu ekayna aan ku raacay inaan kasoo laabto. Anigu iskaba hore waa u shaqaysan jiray oo anaa jaamacadii wax walba iska shubay. Dib inaan noloshayda usoo koraan u baahnaayo, dhahay wiilkii yaraa. Wacalaykum salaam. Markaas waxaan u baahanahay, uu yiri, qalabaan ku lahay Turkiga, ninkii iisoo diraan dhaa $15,000 ii ahaa, yiri. Qalabkaas ninkii qalabkayga wuu gatay. Hadda waa faramaranahay. TikTokan aan kasoo galaya wax la iiga soo diray iigama soo baxayaan. Waxaan aqaanaa, waxaan baranaya waxay ahayd media. Media lacag awal ka samayn jiray. Hadda marka waxaan u baahanahay dhaqaalihii, waxaan mataqaanaa lacagaan u baahana aan ku gatay qalab aan miidiyaha ugu soo laabto, nafteyda ku dabaro oo cid dambe ii gaadin oon dhibaato dambe u marin, ayuu dhahay. Maxaa loo gudbiyey? Maxaa bedelkeedii ou helay wiilkii yarka ahay aa wada daawanayseen? Annaga ma nihin moogta dad islaam ahaanaanay, dad xoolaa ma nihin. Maxaa cunugii yaraa ini kala kulmay? Reer TikTok, muxuu ini kala kulmay? Muxuu ini kala kulmay? In qaniisaa taha la yiraahdo, in futadaadaa la fuulo la yiraahdo, in mataqaanaa la yiraahdo sheeg sheeg cadday, qaniisiyaashii cadday, in cunugii raadinayay in la garab qabto oo ceelkan ku dhaca dil inaa isdilaan gaaray in la garab qabto ahaa, muxuu ini kala kulmay? Taasaa loo baahanyaa. Marka annaga dadka, marka annaga ma waxaa noqonay lo oo TV loo daaray? Ma waxaa tihiin lo TV u shidan yahay? Mase waxaa tihiin dad markay wax dhegaysanayaan xisaabtama? Miyaa tihiin? Ma tihiin horta dadkaas dad xisaabtama markay wax dhegaysanayaan ma tihiin? Mase waxaa tihiin dad iska daar? Hadda cunugaas yarkaa waxaan u baahanahay inaan aniga iyo gabdho kale aan caawino. Dhaqaalihii uu rabay oo miidiyaha u yimidna, asagoon anagoo miidiyaha keenin aan siino. Wuxuu idaacada, wuxuu qalabka uu ku rabay inuu ku gatana uu yimaado. Cunuga qabiilaa la fariisiyey, qol baa lasoo saaray. Ninkuu supportka u raadsado isdhahaya Soomaali lacag ha lagu weydiiyena, challenge wuxuu la sameeyey ah inuu qaniis yahay cunuga. Codadkiisa waa duuban yihiin, meel kastay ku jiraan. Bini'aadninimada iyo human right iyo waxaan cunugan ku dhacay meel adduunka laga ogolyahay ma jirto. Islaamnimo shaqo kuma laha, xataa bini'aadninimo shaqo kuma laha. Annaga markii qofkii dhibanee soo ordee yiraa dhibaan ka baxaye hala isocodsiiyo, qofkii yiraahdo walaalo lugax maa laga jaraya, ma la jejebinayaa qofka? Weliba ilmaha yar, qofka weyn sidii la rabaa laga yeelay. Caruurta 17, 18, 16ka jirta oo bad wax walba u fududaa karta. Caruur waa yaqaanaa qofka biniaadanka, caruurnimadaada wax walba inaad tijaabidid waa ku dheeraan kartaa le. Marka cunugaas yarka ahaa aniga dhibaato badan la dareemay inaan raadiyo taloo dhexgeliyeen. Qabiilaa laga dhigay, abgaalaa laga dhigay, wacayslaa laga dhigay, rag waaweyn oo abgaala qol lala soo saaray iyo qol abgaala. Yaa cunugii yarkahay aamuse waxaa diri isdhegayso ayay u gacna qabanayaan. Waxay u gacna qabanayaan cunugii yaraay ninkuu supportka usoo dirtay oo ku riixaya in cunugaa lasoo fuulay ayay u gacna qabanayaan. Qabiilkan balaayaan nacay oo mataqaanaa qofkii qabiil fuulaa dhib qabee. Cunuguna markii hadduu qabiil saaran yahay abgaalo uu caawiyo dhihi lahaa, because isagaa live soo galay, waa qof depression qaba, ereyo qaldan way ka baxsan karaan. Meeshan waa la yaqaanaa depressionka dadka Yurub degan noocyada u kala baxo. Qofku dadaan hadlayn, dadaa hadalkii ka batay, dadaa hadallo aysan waxba shuqula ku lahayn xataa isku sheegi kara. Marka in naxariistii bini'aadninimo meesha way ka baxday oo weliba caruurta ah. Ilmuhu markay caruur yihiin in la ilaaliyo wax ka fiican male. Wiilkaasoo kale qof walba wuu haystaa da'diisoo kale, 18 iyo 19 iyo mataqaanaa 20 iyo 11 iyo 14 iyo 15 jiro, ilmo isaga le ee guriga wada joogaan. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay ilmihii yaraa Ilmihii yaraay in oo caawimaada soo doontay oo kala tegay meeshaan, adaa qaniisa oo lagu soo fuulay oo xanuunka sheegtay, depressionka sheegtay, soo dagaalamay inuu balwadda iyo wixii uu dhex galay ka baxo asagoo ilmo ah, inuu mar aakhire uga aado oo damca Ilaahay kasoo qabto Albaqaradii uu aqristay qalbigiis kusoo laabtay. Marka ani waxaa in weydii lahay marka, maxaa miidiyaha usoo furateen dadkiinan daawadayaashow? Maxaa dadka u daawataan? Maxaa adinka qortaan? Maxaa akhrisaan? Calashaan waxaa rabtiin hortiina markasta in dadka lagu dhibaateeyo, caruurta yartaa lagu baabi'iyo maanta dhan. Isaga kala taga dee meeshaan haddaanan dadku runta sheegi karin, positiveka aanan ka hadli karin, oodnaan dhihi karin ilmaha yarka waa laga qaldan yahay, meel kale inta la geeya xitaa la saboodo. Markii hore maxaa lagu fiicnaan jira mataqaanaa? TikTokan balance inuu leeyahay wax ka fiican ma leh. Balance inuu leeyahay wax ka fiican ma leh. Hawiye iyo Daarood iyaha la isku caayi jira meeshaan. Dadkan Hawiyaha qofkii dhiba ee Hawiyaha dhexdiisa laga caawin waayo, ee Hawiyaha dhexdiisa mataqaanaa dhibaato ku muta, rag Daarooda oo qolol u furan yihiin ay tegi jireen, raggaasay caawimaad ka heli jireen. Waa balance awoodeed meeshan wax yaalay. Raggaasay ka heli jireen dadkii Hawiyaha dhexdooda lagu dulmiyo oo mataqaanaa lagu siin waayo xuquuqday soo doonteen ama xanuunaday sheegteen, ay waxay aadi jireen qolalka Daarooday tegi jireen, waa la saboodgarayn jiray. Balance waaye in awood kale ay jirto. Daaroodkana markii xagga loo diido oo dad Daarooda la caawin waayo oo dad Daarooda wax la siin waayo, dhankan Hawiyey imaan jireen, waa la saboodgarayn jiray. Balancegii hadda meesha wuu ka baxay. Marka meeshaan Hawiye iyo Daarooda awalba isku balance garayn jiray, dadka kale waa in iska daba joogto waay ayaa isku balance garayn jireen. Balancegii meesha hadda wuu ka baxay. Hadda wiilkii yaraay ee yimid ee yiri depression aan qabaa, xanuunadaas cid balance u samaysa maleh. Qabiilaa la ag fariisiyey, qabiilaa la ag fariisiyey. Qabiil markii la ag fariisiyena, qabiilkiisii yaaba inta gacmaha u qabteen waxay leeyihiin: "Dhegeyso waree, codkaad hore u duubtay. War ninku waa xanuunsanowba ku dhahaye, waxbaa laga qoraaba, depression aan qabaa," ku yiri. "Meel dhexunaan kasoo laabtuu," ku yiri. "Dhibaato badan baa isoo gaartou," ku dhahay, "drugska aan cabay." Drugs dhib waa kaa soo gaara, because meelaan kuu qalmin oo dhan aad ku dhacaysaa, soo maaha? Marka aniga waxaan la yaabanahay inaan dhegeysano maalin kasta ilmaha yarka lagu xadgudbaa iyo caruurta lagu xadgudbaa iyo maanta dhan mataqaanaa in oo laga dhiganayo hadalhayn iyo in meeshaan caruurta laga saaro, caruurta in laga saaro, caruurta inaan la qabiilaynin. Ilaahu uu 20 jiro, 22 uu jiro, 21 uu jiro, weli waa caruur, maskaxdiisu iskuma filna. Marka in caruurta laga saaro meeshaas, meesha in caruurta laga saaro. Marka halka meeloo meesha taalaa waxay tahay ilmihii yaraa in la raadiyo waaye, ilmihii inaan raadino, cunugii yarka ahaa inaan saboodno, dhaqaalaha uu u baahnaa inaan uu naga helo waay. Gabdho badan kalena taleefanadan ka wici doonaa. Cunugaas wuxuu usoo gala wax yar oo miidiyaha ugu shaqaysto, ma taleefanaa ma kombiyuutaraa, aaladaasan si fiicana u aqaanuu yiri. Cid siida ma leh, qabiilaa la saaray, fuusto qaniisaha lagu riixay. Mar dambe waxaan arkay mataqaanaa oon la ooyey asagoo dhaha inaan halkaas taga maba ahaynba, meeshuu saboodka u raadsada waay, inaan qolkaas tago maba ahaynba. Ma aqaan aniga dareenkiina meeluu jiro oo mataqaanaa dadka dhibanayaasha, dadkay ay usoo doontaan inay caawiyaan, dhibka ay kala kulmaan inaanaan dareemin. I don't know why aad u dareemi weysaan. War Ilaahay waa keligiis, ma fahantay? Adduunkan cadaalad qof walba inuu u hadlo ajirowna ka helaa, wuxuu ka helayaa awoodow ka helayaa, wax badanoo ka hadlayaa. Waa ku salaama hana baranta, wax walbou ka helayaa. Laakiin inaad runta ka gambataan, caruur yar ee waa xanuunsanaha in la ini dhaho, la inu ka hor silciyo, la qabiilayo, kadibna cunugii meel cilaa looga kala tago asagoo dhahayo aan arkay. Hana cunugaas inaa caawisay ahayd, inaad soo celisay ahayd, ummadda Soomaali inaad soo bandhigtay ahayd, dhaqaalihii oo usoo doontay, dhibkii uu kasoo gudbay, lacagta oo u baahnay cadadiisii noo soo gudbi. Gabdhaha Soomaaliyeeda wada bixinaya lacagta oo u baahnaa cadadiisii oo qalabka uu rabay inuu miidiyaha kusoo galo oo isku caawiyo, Oo mataqaanaa oo noloshiisa cunugii yarka ahaaye yimid ee drugs-ka iska isdili rabay dhahaye. Marka gabdho badan baa waxay rabaan inay caawiyaan cunugaas, oon aniga kow ka ahay. Cunug yarka ahay waa isdili rabay, alcohol-aan bartay, dad xunaan raacay, hadda inaan isdilaan go-aansaday, Ilaaha i badbaadiyey. Hadda wuxuu baadiye la iga keenay oon aabahay markaa u sheegay iga kaxeeyey magaaladii. Haddaa rabaa inaan soo jeesto miidiyahan wax ka barta, jaamacadan dhiganay, drugs-ka iga riday. Haddaan usoo jeestay inaan markaan aanan baahiyaa la iiga faa'iidaysto, uu yiri, lacag la-aan awgeeda. Marka hadda waxaan rabaa inaan baahi dambe liiga faa'iidaysto, maadaama miidiyaha aqaan lacag ka samayn jiray, inaan dib ugu laabto miidiyihii. Akoonadaydi waa tirtiray markaan rabo inaan isdilo. Marka waxaan rabaa, uu yiri, qalab lacag ma haysto, qalabkaygii Turkiya uga soo tegay, ninkaa uga soo tegay iyo soo dar. Markaa dhahaan wuu iibsado, dhahaa $15,000 uu ahaa qalabkayga. Marka wuxuu isku caawin karo inaan u gadnoba. Cunugii waa la qabiileeyey. Waxaan arkay isagoo lagu karbaashayo xanuunkii iyo dhibka uu ka sheekeeyey ee ku dhacay, isagoo la dhahay, "Isdhegeyso waryaa, waa wasan tahay, waad wasan tahay, isdhegeyso." Hadalkiisi isagoo lagu dilaayo, lagu karbaashayo, rag Abgaalo qolkood inta usoo saareen gacmaha looga xirxiray ee hadalkiisi lagu karbaashayaan haddana arkay. Kadib haddana waxaan arkay cunugii oo keligiis waa daba jooga cunugan ilaa waa howshiisii. Cunugii oo haddana keligiis waxaan arkay dhahaya, "Inaan qolkaas taga maahayn," ee ka shanlaynaya. Ma fahante? Inaan halkaas tago maahayn. Anigu waan idiin sheegay, meeshaas caawimaad uma taalo. Dulleysiyaa yaallo, ummadii tagtay in la duleeyaa taalo, nin iyo naag wixii tagay inay duloobaanaa taalo. Meel dad lagu caawiyo oo alla looga baqa maaha. Ilmaha yararka ee caruurta oo ilmaha gurigaaga jooga la egoo kale ixtiraamay u baahan yihiin, ixtiraam iyo waxay u baahan yihiin in la saboodo. Dhibna wuu ku dhici karaa, cid walbuu dhib ku dhici karaa, qof yar iyo qof weyn oo dhibka ku dhici karaa. Ilmihii yaraay ah waxaa laga dhigay Abgaala la saaray, Wacaysle la saaray, Abubakar Macalin la saaray. Adigo sidii loo sii waday cunugii yarkaa waxaa meeg loogu qaatay codkiisiiyaa meeg loogu qaatay. Depression aan qaba yiri, wuu sii sheegay hadday qalad ka dhaco inuu depression qabo oo xanuunkaasu ku kaco. Waxaa laga yaabaa maanta inuu miidiyaha soo galo in depressionku tusayba inuu miidiyaha ka hadlo ou nafiso. Dadka depressionka qaban waxay u baahan yihiin more hadalay u baahan yihiin. Ma fahmin, ma fahanteen? Cunug yarka ahaa kadib waxaa arkay cunugii markii sidii laga dhamayso, qaniisnimo lagu riixo, rag kale loogu daray, wax kasta sheeg la yiri, iscaday la dhahe, ee asiga dembi loo raaco, yiri, "Ani supportkaasaa u imid, nafteyda inaan ka hadlaan u imid." Sax waay, adduunka waxaa taalla waxaa nafteyda ahayn kama hadli kara, xaqaa u leedahay inaad tiraahdid. Waxaa dhacday marka cunug yarkaa waxaa arkay qol masuuq bacaadaa ma nin kalaa ma aqaano, wiil ay ugu qoran tahay oon daawanaya. Cunugii oo inta lasoo saaray, "Waryaa Galmud," ay dhahayaan rag waaweyn ee Abgaal ugu hadalka dadka la dhegeysta ah, "Isdhegeyso," laleeyahay, "Waryaa, futadaadu waa wasan tahe, isdhegeyso waryaa, adigaa yiriye." Ee cunugii ay iyaguna u qaqabanayaan, muud u gelgelinaya, ma dhahayan, "Cunugan codkiisa u daarin, cunugan waa sii afeeftay, depression uu qabaa, cunugan wuxuu doono ku hadlaa, moral support u baahan yahay, cunugan dhaqaalo miidiyaha kusoo galo oo ku shaqaysto, isaga hadlo, wuxuu doonaa ku hadla." Guriga hooyadiisa abihiisa u fadhiya. Hooyadiisoo kadib xataa waxaa arkay la dhibaateeyey cunugeedii, fuusta qaniis lagu soo riixay, xaafadow joogi jira awal uusaba hadda sii joogaynin, oo haddana maaragtay dhibaato kale maskaxeed loo geystay oo loo geliyey in waa wasan taha la yiri. Dadku caawimaada usoo baahdeen ee loo shidaayo codkiisii loo shidaayo haddana, ee cunugii haddana laga yaabay inuusan guriga ka bixi karin, inuu isdilo xitaa ay gaari karto. Ma fahamti? Oo ku laabto meeshiisi oo yiri, "Adduunkan dad fiicanba ma joogaan." Haddana qof awal inuu isdilo go'aansaday. Marka aniga waxaan inii sheegayaa, waad iska dhegaysanaysaan, dheeldheelaad u moodaan. Miidiyahan dad badana sharciya waa laga soo saaray, laakiin dad badanoo lagu dhibaateeya ayaa isdileen oo isku dhibaateeyeen, ama dad badana lagu dhibaateeya oonaan ogeyn inay noolyihiin, inay dhinteen, inay waasheen. Waxaa meeshii taala in haddana caruurtii hadda maanta sidaan loo galo qabiil, in cunug yaroo depression qaba inta la saaro, qabiilkiisina aysan dhehaynin, "Cunugan codkiisa looma shidi kara, cunugan depression uu qabaa, wuxuu doono ku hadli karaa, cunugan wuxuu soo doontay in la caawiyo, annaga caawisanayna. War meeqaa u baahantood rabtaa miidiyaha inaad kusoo geshid oo qalab kusoo gadatay?" Qalab alaabuu ku gatuu raadinaya. Marka hana ani wakiilan kaaga dhigay cunugaas yarkaa inaan keeno. Gabdho badana inay caawiyaan rabaan. Qalabkiisa meequu joogaa? Waa u gadaynaa. Qalabkiisa meequu joogaa? Dhibaatadii ku dhacdana in sorry la dhaho, habar yar, wixii aad la timid iyo dhibkaagii iyo xanuunkaa ka hadli rabtay waxaadan ahayn, wax magaradaa ku heshay, wax magarato ayaa ku heshay.
Keliya ayba u saaran tahay miidiyaha, mataqaanaa, in qof lagu dhibaateeyo oo keliya bas. Damiirkeena waxaas uu diiday. Wax kasta hadday adduunkan dhacaan ama annaga inaan hadalno, dhibaato kasta kala kulano, damiirkeenu ma ogola inay caruurta qof waaweyn wixii la rabo walba ha lagu sameeya amase qof waaweyn miidiyaha lagu dhibo, in caruurta yartaa ee halisyada la kulmaaya hadday dadka caawimaad usoo doontaan iyo inay hadlaan usoo doontaan lagu celiyo hadalkii qaniisiin baa tii la yiraahdo oo depressionka qabee xanuunsan, in saas la dhaha maaha, inaa adinka daawataana maaha. Marka hal midaa rabaa inaa inii sheego, hana barantiya soo qabso. Halka midaa inii sheegaa waxay tahay maskaxdiina ka ciyaara. Wuxuu maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qof mataqaanaa meel kuu raacaya male, qof neeftan ku siiya ee kaa istaaji karoon Allahayn ma jiro. Cidna kuma caburi karto waraaqada feega iyo wax walbo cid walba lasoo dhex marsiiya lasoo dirana, cid ay wax ka bedeli kartaa ma jirto. Meeshan sharciya yaallo. Waxa kaloo meesha yaallaana waxay tahay caruuraha yaryarka halka qabiil ee meeshan joogana waxaan inii sheegayaa, raggiina Abgaalow, ilmaha yar, ilmihii yaraa raadiye, dhibaatada u geysateen hooyadiis iyo asagaba wax kasoo bedela, because qabiilaa saarteen, qabiilnimadiina waa ku difaaci weydeen. Bal fiiriyaya, qabiilaa saarteen, qolkiinaa soo saarteen, qolkiinayaa tidhaahdeen hadba mute gal cunugii jiranaa, hadba mute gal. Markaasaad odaweyn u ogolaateen inuu codkiisii ku dilo. Waa kana isagoo dhahaa futaa layga fuul. Mar ma dhihi kartiin miyaa cunugu depression aan qabaahowba uba ka bilaaba hadal? Cunugu waa xanuunsan, wuxuu doonuu ku hadli karaa. Depressionka dadkan qabaa waxay doonaanay ku hadla, waana ilmo yar. Odagaanu ma challenge karayn kartid cunugan yarka. Ma awoodi weydeen inaa intaas tiraahdiin? Inaan qabiil soo hadal qaado Abgaalu idhaahna maaha, walaakiin raggii ugu cadcadaayay oo u hadla dadkan ayaa meesha wada saarnaa. Wax badan aan sii daba joogo, hooyadii oo hadashaan arkay, wiilkii oo ka shalayna inuu qolkaas tagaa arkay. Damiirka oo waaridnimo xitaa mala miya? Damiirka kale mala miya? Damiir waaridnimo xataa qof la miya? Ilmo waa halaabi karaan, waana soo laaban karaane. Ninkan weliba waa nin isagu naftiisa markay halowda jahaad galay inuu soo celiyo. Markuu soo celi waa inuu adduunka ka dira go'aansaday ee Ilaahay badbaadiyey inta Qur'aan akhrista soo ma. Waa cunug heerkaas gaaray waaye daya. Marka aniga hal midaa inii sheegayaa, meeshan waa iska joogtiin, waa iska dhegaysanaysiin. Caruur haddii laynku kor dhibaateeyaanaan danqanaynin, qof oo dumara iyo qof dhibanaa iyo qof Soomaaliya kasoo jeeda iyo qof mataqaana aan wadan lagu annaga hadda fiiri, ma nabadgeli lahayn? Sharciyadaana na difaacayay? No, kama nabadgalnayn dadka. Marka halka midaa inii sheegaa waxay tahay caruuraha ilaahu 20 jiraa, 21 jira. Hadda cunugaas aniga wuxuu ila ekay 17 of nine ilaa 19 u dhexeeyay, 17 ilaa 19. Adi ilmo yaruu ahaa, laakiin cunug yaroo jihaad ku jiray inuu soo noqdo ummadda lasoo fariisto rabay ayaa fuusto khaniisa loo saaray. Wuxuu soo doontay support, qalab wuxuu ku gato soo doontay. Fuusto khaniisa dusha cunug yarka laga saaray, fuusto khaniise aa korka laga saaray cunug yarka ahaa. Hooyadiisaan dhegaystay, isagiiyo mar labaad dhegaystay. Marka ma ini qabataa cunug yaree depression qabee caawimaad soo doontay in inta qol Abgaal la saaro, gacmaha loo qaqabto, isdhegayso waryaa lagu qasbo, cunuga mute iga geliya layiraa, ee 60 jir inta ku fasaxdaan oo u daaro codkiisii oo manaxaa u daaro codkiisii yiraahdo "Isdhagayso, isdhagayso, khaniisaa tahe waryaa," uu yiraa cunug depression qabay. 20 Abgaalina aa ku saarantihiin meeshii iyo kuwa ku daawanayo oo dhihi wadeen cunuga xanuunsan yahay, isaga tag walaalo, hana challenge garaynin. Haddaad wax tarayn support uu qolkaagu u yimide, dacwo qaniis uma imaane. Dhaqaa dhibkiisa inta ka sheekay ummadda la wadaagay inay wax siiyaan uu qalab ku gato oo miidiyaha kusoo galo u yimide, ka korka cunugan kuma qaadi kariye. Wax dhaha waa weydeen. Hal ninoo intiinaas gagal mute waryaa ha lagu daaro codkaagee aa wada dhahdeen. Maxaa idinka qaldan? Sidaa wax u fahantiin? Qaabkee wax u fahantiin? Laakiin ilmaha yarkaa mar kale wuxuu awoodaa wiilkii yarka ahaayee ee Wacaysle ee Bakar Gaabane ee soo dacwooday ee maxkamad kusheeg ka tegay ee kadib soo noqday ee fuusada oo qaniiska lagu riixay waaye. Quruxey.
Kadibna Bilaal dusha laga sii saaro waaye. Cunug yarkaa supportka soo doontay yiri dhibaato badanaan soo maray, inaa isdilaan go'aansaday. Turkigan waxaan ku bartay alcohol anigoo jaamacad dhigana, jaamacaddii aan ka dhacay, Soomaaliyaan kusoo laabtay si aan uga cararo meel ay alcohol taalo. Soomaaliyaan uga daba imid, guruubaan bartay oo qaniisyada isu ekeeya, kuwiiyaan iska raacay, alcoholadii iyo wixii la iiga faa'iidaystay. Maalinaan go'aansaday inaan miidiyihii oo dhan iska tirtira aan lahaa, waxaan go'aansaday inaan isdilo. Mar alla markaa isdilayay wax walba caddayn reebi lahaa waa tirtirow dhahay oo miidiyahayga ahaa. Markaan tirtiraan Albaqra soo qaata, markaa isdiyaariyo inaa isdilo, Albaqra ayaa miyirkayga soo celisay, iga badbaadisay inaa isdilo, maadaama Qur-aankana aqaano yiri. Cunuguna aad uu Carabiga ugu hadlo, waa u malaynaa luuqadiisa goobaadba inay Carabi tahay, Soomaaliga ku yaryahaba. Kadibna aabbahay aan u sheegay markay maskaxdayda soo noqotay. Aabba wuxuu iga daaweeyey xanuunkii depressionka. Horta dhakhtar la ii geeyey, la ii daweeyey. Kadib waa la i kaxeeyey, Ceeldheeraa la igeeyey. Depressionka daawadeedan ku qaadanayay, Qur-aan badanaa la isaarayay, Qur-aankaan baranayay. Haddaan soo noqdoon soo kabtay. Maadada aan aqaanan wax bartana waa miidiyaha. Miidiyahan lacag ka samey jira waagii hore, af Carabiyaan ku hadli jiray. Waxaan rabaa qalabkaygina waxaan uga soo tegay Turkiga. Ninkaan uga soo tegana wuu iibsaday, 15,000 oo doolaray joogeen. Hadda waxaan u imid inaan dhibkaygana ka hadlo, kadibna support la isiiyo, qalab oo miidiyaha oon ku shaqaysta aan u baahanahay ayuu u yimid. Maxaa cunugii la raacsiiyey marka? Cunugii maxaa lagu maxaguu ku dambeeyey cunugii? Cunugii soo maaha in meeg lagula qaato codkiisii, in qolal Abgaal lasoo saaray la yidhaha waa qaniis cunugii. Cunugii in qolkii laga tuuro, haddaada ka sheekeynin qaniisyadoo niman magacaabaynin, cidku caawinaysa male la dhaho, inuu yidhi anigu ma rabo dad magacyadood, nafteydan ka hadli karaa. Cunugii in fuusto lagu riixo, in la yidhaa adigaa lagu fuulay, codkaaga dhegeyso, qol lasoo saaray Abgaal. Cunugii dib dambe bartii lagu damiyey, lagu dilay, hadalkiisa halkaa ku dhacay. Cunugii inaa hooyadiisa dib dambe u ooyoo dhahaysay cunugeyga dhibaataa loo geystay. Cunugii oo qol mar labaad soo furtay ee dhahay maxaa qolkaasi geeyey? Cunugii Abgaal inta la saaray qol Abgaal la geeyey, oo haddana martaqaana qolkii Abgaalna ay leeyihiin odagii inta loo soo saaro waryaa isdhegaysow codad u daaraayo. Intuu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey dembigaas? Cid ka hadlaysa ma aragteen? Cunugii inta qol la soo saaray Abgaal in loo gacno qabto, odo weyn oo 60 jir ah, codadkiisii loo daardaaray, la yidhaha waryaa isdhagasho, furtadaadu waa wasan tahay, in la yidhahdo qof depression qabo caruur ah, xaggee ka shaqaysaa? Ma is aragtiin Abgaalow? Muraayad ishordhiga ee fiirsada caruurihiina yarare xanuunsano, xataa depression ka qabee raba inay isdifaacaan, naftoodii dib u soo celiyaan, xataa ku difaaca weydeen miidiyaha. Markaasaad muud u gelinayseena dhehda waryaa dhagayso codkaagii, asuuleey iishid codkaan ku dhaha aniga waa la ifuul. Markaasuu loo daaraya cunuguna oo sheegay inuu depression qabo. Depression qofkamana wax walba ku hadlaa. Qof Abgaalahay ka hadashay maleh. Waxaa u doodeen Bilaal Bulshaawiya cunuga magaciisa ka soo baxayaad u doodeen, laakiin cunugii yaraaya dhibanaha ahay ee caawimaada soo doontay, ee inuu isdilay Ilaahay kasoo badbaadiyey, ee rabay inuu soo kabto oo shaqaysto, miidiyan lacag ka samey jiro yiri, miidiya leena aqanaa, ee dib inuu usoo kabta rabay ee noloshiisa uu dib u soo celiyo si uusa baahidii shalay la iiga faa'iidaystay in la iiga faa'iidaysta ma rabo dhahay. Baahiyaa la iiga faa'iidaystay inaan alkolada cuno, alkolada cabo, inaan isu ekaysto qoomaluud, baahiyaa la iigaga faa'iidaystay. Waxaan rabaa marka inaan shaqaysto. Waxaan bartay cilmigan miidiyahoo dhan, waana lacag badanaan ka samey jiro yiri waagii hore intaan alkolada baran. Hadda wax qalaba ma haysto, miidiyihii inaan kusoo laabtaan rabaa. Marka waxaan rabaa support ummadda Soomaaliyeed in qalabkaas la ii gado. Maxaa loogu bedelay cunugii? Intuusa ku dambeeyey ma isweydiideen cunugii? Adinka Bilaaloo fayo u wada doodayseen oo magaciisa uun ka soo baxa lagu dhahayo, cunugii xagguu ku dambeeyey? Aawo cunugii caawimaadiisa? Keligiisa inta qol soo furta dhaha inaan qolkaas taga ma ahayne shalaynayaan arkay. Hooyadiis iyo magaaladii ou joogay iyo hooyadiis cunugeedii shala qaniis uma ahayne ee maanta khaniis looga dhigayso magaaladii joogi karina, xaggii ku dambeeyey dambigii cunugii laga gaya? Qof depression qabaaba hadal ku bilaabay. Qofka depression qabana hadaladana waa loo babedelay. Asagu wuxuu yidhi dhib ayaan waa la iigaga faa'iidaystay alkoladuu yidhi. Dabcan haa, faa'iidada waxaa kamid a in looga faa'iidaysto keliya maaha in la fuulo. Waxaa kamid a inuu noloshii ka leexday, meeshii oo noloshii horseed, meeshii jidkii caddaa inuu ka dhacay qofku, wuuna ka dhacay. Ha, nolosha dabcan wuu ka dhacaya qofka hadduu dawo iyo daraagsi waxaan hadduu barto. Qof weynaa ka leexanaya, horumar aan samaynaynin, Ilaahay aan ku xirnaanay, salaad xataa ma tukan jirin, habeenkaasaan bilaabo dhahay, because waxaana iloonsiiyey. Cunug diinta bartana wuu ah, marka hore lala dadaalay, la dhisay uu ah.